Hawl baa soo korodhay, lacag 39,000 aa guri ka qaad, cadadkeedu 39,000 yahay. Marka hoos maqasho ma malanaya dee, gudoomiyaha hoos maqasho ma malanaya.
39,000?
Ha.
$39,000?
Ha, $39. Arrin buu ku furfurayaa, aduu kusoo kordhay, xaalad kusoo kordhay, isagana waa ku iman doona, wada hadli doontaa.
Arrinka aniga ma ogi kowde, imamu sheegin, imamuu soo wicin. Lacagta intaa leegna dee lacag aan aayar bixin karo horta maaha.
Ma
Dee bal waxay noqonaysaa inaan mudanaha la hadlo oo lacag sahla dee lacagtu maaha, ma fahamtay?
Sax.
Marka mudani baan garaacaya.
Sax.
Dee, ma garanayaan lacag intaa leeg wax lagu qaban karo, laakiin waa wacaya wax tarmiina, wax ballamaa iyo wax noocaasana dee maanaan ogeyn.
Sax.
Marka hadda waan la hadlaya mudanaha. Asalaamu calaykum. Iska war mudan. Waa xataaye. Waan fiicanahaye mudane, waxaa ila jooga oo hadda ii soo galay ninkii Xamdaan. Wuxuu ii sheegay inaad lacag cadadkeedu dhan yahay $30,000 aad ku tiri soo qaad. Lacagtaasna de mudane madaa soo diray? Haye. Ma ogtay lacagtaas inaanay dakhligeena ay aad wax u dhimayso, ay dhibaato nagu keeni karto? Ma wax faa'iido naga soo gelaya baad ku bixinaysaa lacagta mudane oo shirkadeena u wanaagsan? De waayo haddaba mudane, maadaama aanu cashier-kaaga aan ahay, dee inaanu isla tashano aada u wanaagsan. Lacagtana waa lacag aada u badan. Lacagta waxaad ku qabanayso iyo arrinka aad ku fulinayso, haddaanu muhiim inoo ahayn, lacagta intaa lagee naga baxdo aad bay horta dhibaato inagu keenaysaa. Haye. Inantee? Hee. Dee mudane, markaa adigu ma lacag ma hantidaada doonaysa inaad jacayl ku iibsato, ku gadato markaa? Dee eeg mudane, eeg, haddii aanad shirkadeenna wax anfacaya aanad $30,000 ku bixinahayn ood lacagtaada iyo adduunkaaga aad jacayl ku gadato, soo ma ogid marka koobaad inaad qalad galayso ood qof bini aadana intaad jacayl ku kasban lahayd aad lacagtaada u isticmaalayso inay qaladkii, soo ma ogid? Dee mee eg, mudanahayga waa tahay, adaana mas-uulka ah lacagtaada, laakiin anugu baan kuu sheegaya waxaanad samaynaysaa inay qalad tahay. Soo kuma qaban karo dad maanta wax isku sheegi kara ma nihin. Midda kale, inantanaad leedahay lacag baan ka bixinayaa, soo ma ogid inay jacayl leedahay oo nin saaxiibkay aniga igu guursan rabo? Maxaa kaa galaya? Dee waxaa iga galay qof bini aadana ayaa doonaysa inaad lacag ku gadato, oo welibana nin saaxiibka oo leef lefii socod aad u garanayso ayaa doonaysa inaad lacag ku iibsato. Soo damiir ma lihid? Maya, anigu arrinkaa kuguma caawin karo. Shaqada iskaga tagaa? Maya, aniga arrinka intaad samayn lahayd waxaan ka xigaa anoo shaqadaada kuu fasaxay. Lacagtaadana adigaa iskale, halkaa doonto ku bixi, ama bini aadan ku iibso ama waxaa doonto ku iibso. Haye, aniga shaqadaada haddaa saacadda ay hadhay shaqada aan dhamaysto, anigu saasaan kaga tegaya. Lacagta warqadda ruqsadana waxaan ku dul saarayaa miiska shaqada. Haye, maca salaama. War Xamdaanow, ma la socota arrinka igu soo diray inuu yahay inuu mudanaheena dam inuu rabo inuu jacayl ku iibsado lacagtiisa?
Ii sheegay ma jirto wuxuu lacagta u tag kaasheerka lacagta ka soo qaad, ma garatay? Juun kuusoo dhibay ka soo qaad, marka wax la socda abeedka ma jirto.
Okay, haddaba lacagtan ninkan arrinkan uu rabo inuu lacagtiisa ku iibsado, anuu raalli kama yihi. Soo waxaad fahantay maaha? Lacagtiisa wuxuu doonaa ku gato, hadduu doono geel ha ku gato, ma fahantay? Anigu jacayl lacag lagu gadanayo haadhe waxa weeyaan garab kuma siinayo. Lacagan kuu dhiibayana ma jirto. Lacagtiisana isagaa mas-uul ka ah, kaasheer cusub ha keensado. Aniguna saasaan shaqada kaga tegay. Soo waxaad fahantay maaha? Warniyow, ninkan anu lama sii shaqayn karo.
Isku dhamaatay.
Soo waxaad fahantay maaha? Kaasheer cusubna soo samaysan dheh. Lacag warqadda ruqsadana miiskaan u saaraya.
Waa soo Isku dhamaatay.
Ma fahantay?
Saas isku
Haye.
Fiican tahay.
Iwar, maxaad haysaa?
Fiican.
Maxaa haysaa? Ka waa baryahan ayaan tiro telefoon baad igula haysay, dhibaata jirta. Maxaa dhacay? Wadiga igula sheeka ku sheegaya.
Laakiin sheekasaan kuu sheegi karaa.
Why not?
Mar kale kuu sheegaya.
Inaa arkin, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa kuma gaaro tareenka ka tegay aan ku kulannay meesha, ma garanaysaa?
Haye.
Inaan kusoo garaacaan doonaya.
Haye.
Ma fahamtay? Markaa niyo sheeko yaroo inaad og tahay iyo in kale anigu ma garanaya. Sheeko yaroo waydikii warigii meel ka shaqayn jiray.
Haye.
Shaqadii niyo waa kii ninkii aan saaxiibka ahayn unbuu bilaabay inuu sheeko aan ii cuntumi weyday. Ma fahamtay?
Kaad u shaqayn lahayd miya?
Ninkii aan shaqaynaya, haa.
Haye.
Ma fahamtay?
Hee.
Sheeko aan u qushuuci waayey oo ii cuntumi weyday ayuu niyo ninkii ayuu la yimi maanta.
Ha.
Ma fahamtay?
Haye.
Markaa niyo waxa dhacday oo nin rag saaxiib ahaan jirnay.
Sax.
Inan aad u wanaagsan oo ma garanaysaaye oo dumaashaday ahayd.
Hee.
Wadigii dan rabee dhawaan guursatay.
Haa, aniga hawsha ku jirnay waad ogeed, haa.
Ma garatay? Markaa niyo maanta waxa dhacday ninkii u ahaa ninkii isaga, ma garanaysaaye, afhayeenka u ahaa ayaa ii yimi isagoo ii soo wacay.
Ha. Haye. Haye.
Markaasuu guri, niyo xaggaad joogtaa?
Haye.
Deetana waxaan ku urdaa xafiiskii keesheerka ayaan joogaa.
Haye.
Deetana ii kaale waayo ii yimi wo wanigaa. Deetana igu yidhi waxay kaa soo diray mudanay.
Ha, ninkii booskiinii.
Haa.
Haye.
Oo muxuu kuu soo dirayoo? Ninkii waxaa buu igu yidhiba ka soo qaad baa lagu yidhi $30,000. $30,000.
Hee.
Ka Markaasaa maxaa lagu qabanaya?
Haye.
Ma shirkadkaa lagu soo gadaya? Waa waxa maslahaaba ganacsiga la ballaarinaya moogtay.
Ninkaas lacag buu haystaa. Haye.
Waxaa islaaba ganacsigu ballaarinaya, xafiisyo kala furaya oo dadka wax u taraa oo shaqaalo badan la yimaadaan.
Haye.
Ninkii sidaan wax tar leyna ku qabanaya oo aan ilo maxaa lacagta inta lagu furaya unba igu yidhi baniyo ninkii gabadhii heblaayo.
Hee.
Dee adigana jacaylkaaga ahayd dee waa rabtay inaad guursato.
Gabadhee ka hadlay? Amishaa sheegaysa?
Haa.
Okay, haye.
Ma fahantay? Unba igu yidhi niyo ninkii gabadh noocaasa oo heb magacaa la dhaho ayaabuu ninkii jeclaaday. Deetana wuxuu damcaba inuu gabadhaa iibsadaba dee waxaasi maaha jacayle, inuu gabadha iibsado uu lacagtiisa u isticmaalo ayaabuu damcayba.
Brother, horta nin shaqaysta weeye, laakiin dhibta ka taagan tahay nin kastoo lacag leh waxa iyagu soo raadsanaya dhibaatadaasaa dunida jirta marka.
Ma Haa, markaa dadka waxaan ku uri warniyo inaad horta marka koowaad inaad ku qabanaysaa moodaya lacagtan dee shirkad iyo hawl iyo ganacsi. Laakiin se dee mudanahaygana waa tahay, lacagtan adiga iskale.
Ya.
Dee wax isku sheeg iyo waana waan isku leenahay inaad lacagtaada u isticmaasho qof bini'aadan iyo jacayl oo welibana qof kale mustaqbalkiisa ahoo uu maanta guur ka sugayo inaad lacagtaada u isticmaasho aad baa loogu wanaagsan yahay. Ooba igu xanaaqayba, maxaaba kusoo dhex geliyeyba aniga lacagtayda iyo diimaha iga shaqadayda.
Wallaahi waa dhibaato.
Ma fahmi? Marka inaan kuu sheegaan doonayo sheekada aad isaga ogaato, nin saaxiibkeena waa tahay niyo ninkaasi inaad sheekadaasuu bilaabay inuu lacagtiisa u isticmaalo dumar raggii masaakiinta ahaa jacaylkoodii hawlahoodii uu magaranaysaa lacag duldhigo waalidkii oo inantii hooyadeed Intuu u tago uu lacag dul dhigo, waalida waad ka garanaysaayo, hooyo weliba waxay jeceshahay inanteeda inuu dali lacag la gursado. Waxaad fahamtay maaha?
Aad iyo aad.
Marka lacag la tuso waxay oranaysaaba inantaadu kaa dhibaatoon mayso, ninkaasaa waa fadhiya.
Laakiin anigu jacayl baan haystaa, kama warwarin, laakiin arrintaas aad iyo aad baad umahadsantahay, boqolkiiba 100 kaaga mahadcelinayaa. Wallaahi arrin inaan las ilaaliyana waa raganimo, aniguna maalin baa ku abaalgudi doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Nin saaxiibkay baa tahay. Markaa shaqadiisii hawshiisini halkii warqadaan u saaray ku dugunta.
Waa raganimo, mad waalan tahay waxaasoo kale. Aniguna maalinteeda dhacaysa haddii waxaasoo kale layla yimaado adiga xaggaaga ay igu halleen, aniguna shaqadeyda iyo wax yaraan haysto afraha ka qaado. Inaad aad baad mahadsan tahay, waa soo wada hadlaynaa nambarkaaguna.
Shaqee lama waayayo.
Ma ii shaqo wehelina taydaan ku keenayaa anigu meeshayda aan raadinayo mustaqbalka amba shaqa raadin baa ku jirnaa ee kooxdeeda kusoo biiraysaa, laakiin Boos fiican baan haysanaa.
Way isku dhamaatay. Way isku dhamaatay.
Muhiimadda jacaylkaa muhiima, jacaylkaa.
Jacaylka ha waaraniyo.
Jacaylku ha waaro. Namari halkaas shaa kasoo wada cabne namari.
Anigoo idinku cadowga iska ilaaliya, arrinkaasaa jira. Waxa weeye shaqadeydii baa darteed ka tagay. Jacaylku ha waaro. Laftay yani farxad baa iska qaadaa, wax iska jecel dadka is jecel inaan isku keeno, inaan jacaylkooda guulaysto. Waxaad fahamtay maa? Iminka labadiina hadda weligii jacaylkiina ogaa.
Ha guulaysto.
Markaan idin arkay waxay ku dhex jirjiriyo madow weli lacag la cararaya wax Waaba xanaaqayba.
Waaweyn. Aad iyo aad.
Gawdhe miiskaan saaray niyo anigu waxaan hayay iyo shaqadaydiiba. Soo waxaad fahamtay maa? Idinkana waxaan idinka baahan yahay inaydu iyo sidaa aniguba jacaylkiina aan magaranaysahay dhibtiya dhaaf.
Waa hadda ka sheekaysanayna, waad naga soo gaadhay nimasha bal magaalada aadayna horta aan israa nimasha.
Waa iyo waxaad samaysaa niyo anigu jacaylka horta ha waaro. Ma fahantay? Wax walba adduunka dee waxaan cidi iidin karahayn ama cidi ka awood badnayn jacayl baa jira.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Maahan baa.
Saas way boobeen.
Jacaylka waxaa la dhahaa waa shay qaali ah. Ma fahantay? Ama lacag ha haysto ama wuxuu doona ha haysto, maraakiib ha haysto, laakiin shayga rabitaanka la dhaho ee jacaylku waa shay aan cidi garanaysaa awooddiisa cidna ka hor iman karahayn. Maanta haddaanu waalidku kula rabin, intaa lagula rabaya adigu hataa garanaysaa.
Maxaa shekeynaysa kaalaya?
Jacaylka ka sheekeynaynaaye.
Jacaylka.
Jacaylku de waa nin labadeena isku xubno soo maaha.
Maxaa weysii markii wiilkaan?
Arrin buu ii sheegay, waa sababtan maanta doonayayba inaan kala hadlo, ma garanayo. Hadda waa hay'adda waa isku imanayna insha Allah. Taladaadana waan qaadanay cilmaan.
Jacaylkiina ha waaraniyo.
Hawa aro dumaash aawe, dumaash ha ka tegi wiilka, wuu naga tegaya.
Salaam waay, macsalaam.
Haya, maca salaama.
Ka tahawnaa.
Bye bye. Iga tegi sugde.
Wir begrüßen Sie im RE1 nach Hamm Hauptbahnhof. Nächster Halt, Wattenscheid.
Hello? Yaa waay. Hay. Soo gal. Yaa waay. Soo soco.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Iska waran?
Khayr walaal.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Amish miyaa?
Haa.
See tahay?
Fiican, maxaa dhibi jira?
Adiga wala ku socda.
Ee laakiin ma soo wicin, ma ii sheegin.
Hayo, mobilka hadda wuxuu iga dhacay, kadibna wiilka soo dabasta.
Guriga waa iska aadi markaas haddii uu telefoonka kaa dabacay.
May, waxay ii muhiim ahayd inaan adiga kusoo maro dadkan qoday iyo wada hadal.
Waa inoo marka.
Maxaa jira?
Waqti ma haydi aan kula hadlo, howlo badan ay yeelaan.
Laga yaabaa
Aan soo ku dhan guriga ha imaanin mar kale. Maxaa u maatee?
Dabcan haa, laakiin kolley haddana anaa jeclaystay inaynu gaar soo wada hadalno, hadday macquul tahay hataa misraxno.
May, ma bixi karo xilligan. Xilliyaa bixiya maaha.
Waqti kale marka macquul ma noqonaysaa talo inaan israacno?
May, macquul maaha. Okay, mac salaama, ciao. Walaal, mac salaama. Bye bye.